Shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada hasharabo. Maya, waan ka qoslayo hooyadii markaan ka aamuso.
Maad ka qosashaa mise waad ka qoslisaa?
Waan ka qosliyaa. Markaan waanan hadal badanay, too much baan ahay. Markaan ka aamuso hooyada xataa waxaad moodaa inuu roob qaado.
Ma markaad xaafadda Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Markaan xaafadda ka aamuso.
Waa walaalkiin Dheereye, kanalkan aad daawanaysaana waa isla Dheereye. Waa mar kale iyo muuqaal cusub, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ugu talagalnay Rabadaan dhexdeed inaynu soo dayno ama bisha Rabadaan. Waxaa inoogu martiya caawa walaashay Xamda Kalgacal ama Xamda Xaraabo. Soo dhowo.
Waa mahadsantahay.
Labada tiba lagu garan og yahay, Xaraabo iyo Kalgacal.
Xamda Xaraabo.
Kila macaan laakiin.
Xamda Kalgacal waa dhashkii intii 2016-ka 17-ka yaqaanay baa yaqaanaa.
Aad iyo aad. Soo dhowow mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, meeshaada iskale soo dhowow baan kulahay.
Thank you, mahadsantahay. Asxaabtaadana aad baan u salaamaya.
Muuqaalkana noqon maayo. Aad iyo aad.
Kuwaygana kama tegaya, halkan aan ka salaamaya, yani xanaaqin ogtaa dad baa dabeecada igu jira.
Waaye, waa dhantay Xamda. Intaynaan su-aaluhu barnaamijkeenan leeyahay aynaan guda gelin, bal dhuntaa saliga nabigeed noogu hayso sala Allahu calayhi wasalam, sii daa.
Okay. Adduunyadu rafaadiyo waa reer adduuno, dhibta lagama waaye, rabbi aan ka yaabne, kuwa raranka naartiyo laga reebay jahanabu ayaa raistagaaye, inta raacday nabigi
rafiiqiisii noqotay
armaysay noqone, ku salliya rasuulka.
Allahumma salli cala alxabiibi Muxamed wacala
Rabbi salli آل من هم الكرب لا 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 أنا intaasna naga badan.
Kalanta.
Ha.
Allahumma salli sala.
Allahumma salli wa sallam.
Xamda, soo dhow baan ku leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Waa mahadsantahay.
Waad dhowday soo ma?
Maan dheeraan karaa.
Aad iyo aad. Inta ugu badan dadku waxay ku yidhahdaan, Xamda, su-aalihiina waa ku bilaabmay.
Sax.
Inta ugu badan dadku waxay kugu xantaan inaad tahay reer Burco.
Sax.
Ma fahanta?
Sax.
Mana tigido, anigu waan ku ogay.
Mayga haa.
Kamana sii hordhacaya dadka.
Waa midda keliya tii asxaabteeda iyo dadka daawada ku khaldaya dadka yaqaana Ay khaladkayga aamineen.
Aad iyo aad.
Qof kastaaba Hargeysa lagu arkaya moogta, qof asxaabta kamid ay daawatay igu xiran baa imiga arkaya.
Aad iyo aad.
Waxay igu odhanayaan, "Goormad baca ka timid? Waan kusoo dhaweyn lahayna." Saan halkaa ka bilaabay inaad Hargeysaan jooga miyaad soo dhaweysaa, keeg iyo geel waxaad ii qalaysaan miyaad siisaan, imigaan dee u baahanahay.
Haddaan dee diyaar ahay.
Haddaan diyaar ahay. Maxay tahay barcada la iska soo dhaweynayo? Dadka barcada iyo dadka kaliya la soo dhaweey, ku Hargeysa sii jooga oo anfiya.
Waad iska sheegay reer Burco.
Ha, markaa may.
Maad iska noqon ba?
May, af ahaan baan dee malaha ka ahay Burco.
Aad iyo aad.
Inaan iska dhigayo mooji inaan ku dhashaan kala garan lahaa aniga laftarkeyga. Laakiin anuu reer Hargeysan caadi ahaan ahay.
Aad iyo aad.
Sax.
Waa dhantay soo Inta ugu badan, Xamda, bal waxaad ka cabsato marka laga yimaado cabsida Ilaahay.
Gabar caasimadda ku nool baan ahay. Hay, oo dhantaa. Sax.
Maxaad ka cabsataa?
Xayawaana. Sax.
Maya, cabsida Ilaahay marka laga yimaado xayawaanaadada, duda, dugaaga, shiniya, dukhaana.
Horta cabsida Ilaahay marka laga yimaado oo taas iyadu mid gaar ah.
Aad iyo aad.
Anu bahalka maska la idhaahdo bal adduunka ugu nacab ah. Riyada ugu badan aan ku riyoodana mas baa ku jira, bilaha cilmigiisa. Nacaybka nacabahay miyaa moojide? Adduunka markuu igu heli waayo waxaan ku riyo riyo ayuu igu imanayaa.
Waxaanad ku riyooto waa mas.
Waa mas weeyaan.
Ilaahay nina kaaga dhigay, waxaad samaysaa.
Iga dhigi maayo Ilaahay.
Waa ku duceeyey. Way Xamda, inta ugu badan waxaad tahay qof madadaaliya bulshadiisa.
Sax.
Dee anaa ka mid aba dadkan madadaaliso.
Sax.
Bal naftaada adiga maxaa gaar u ah ee aad adigu isku madadaalisa?
Madadaalo kalena shaqada guriga hayn walaal iguma jirtaba.
Ayaa.
Miyaad waalanta?
Weelka.
Qof weel iyo madbaq iyo cunto karin arkaya.
Aad iyo aad.
Madadaalo kale uma baahnaba.
Wallahi uma baahna.
Markaan TikTok iyo xayraankan halka iska dhigo waa shaqada guriga.
Kuna darso aduu qof dee majaajilada iyo actingka ku wanaagsan baa tahay.
Ha.
Xaafadda laftigeeda maad ka qoslin?
Maya, waan ka qoslayo hooyadii markaan ka aamuso guriga.
Maad ka qosashaa mise waad ka qoslisaa?
Waan ka qosliyaa. Markaan waanan hadal badanay, too much baan ahay. Markaan ka aamuso hooyada xataa waxaad moodaa inuu roob qaado.
Ma markaad xaafadda ka
Markaan xaafadda ka aamuso ayaa la moodaa inuu roob ka qaaday guriga.
Aad iyo aad.
Hadal badnida waxaan ka qabo. Hahay, isna faanin maayo, dadka garanaya garanaya moogta.
Timee anigu waa ku aqaanaa, aniguba aad baa ku aqaanaa.
Waa runta.
Film baa jira xitaa laftii iyo
Haa, sheegi mayne, ka hor dhici mayno.
Sheegi mayno, haa.
Haa.
Qasiidada labaad ee barnaamijkeena ee noo sii daa, waana tii u dambeysay qasiido.
Rasuulkii sharafta mudane, dunida shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudane, dunida shaaca looga dhigayo, shidada aakhiro dhibkeediyo qiyaamaha noo shafee, shamsiya dayaxiihi makaado, shaqsina nabigaan mataline, rasuulkii nafluhu shaki la'aan cilmigiisa ka wada hasharabo, shaqalka quruxda lahayne, Shaansha udugiisu gaadhayo, dhaxliga xumo warku sheegayo, sharaarad balaga sifeeyo, rasuulkii sharafta mudane, shaaca looga dhigayo, rasuulkii sharafta mudane, dunida shaaca looga dhigayo, hee shidada aakhiro dhibkeediyo, qiyaamaha noo shafeec, sala Allahu alayhi wasalam.
dunida Sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan ku shaqaynaa guntii iyo gebagabadii uu barnaamijkeenu lahaa, su-aalihii lagu weydiin lahaa iyo muxuu ahaye qasiidada laftigeediiba ood noo qaada. Maxaad bulshadeenna, bulshadaada intaba leedahay?
Waxaan salaan haynaa.
Dee maya, waxaad u haysaba.
Horta ma garanaysaa, hadalkana la kala odhan og baa la yidhi, Ilaahayna la kala beri og. Marka aniga TikTokayga iyo xayraankayga laga soo tago, intaan meel soo fadhiisto dad kalama hadli karo.
Aad iyo aad.
Marka asxaabtaada qaaliga ah waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya, sababtoo hadalka badan iskuma fiicnin, uu iga kala lumay haddii kala hadalka.
Eeg, bar dhaweed waxay igu lahayd hadal walba haddaan bilaabo ma jari karo.
Beentay bay.
Kamaradan baa hadalka kuu jaraysa.
Kaftan weeyaan, waa kaftan. Asxaabteeduna buruud gaara bay leeyihiin oo xoogaa ma garanaysaa, iga culus yihiin, waa dad culus weeyaan.
Maxaad kula talinaysaa bulshaweynta bisha Rabadaan inay ka faa'iidaystaan iyo bisha Rabadaan laftigeeda, maxaa leedahay?
Bisha Rabadaan laftigeeda, horta Rabadaan mubaarak baan leeyahay, inkastoo guntiga gunaanadkii kusii socoto.
Waana bil qaali ah.
Waana bil qaali ah, laga faa'iidaystaan leeyahay. Sanadkii mar bay maadaama aynu soo mariso, aanu si gaar iyo si weyn ba uga faa'iidaysanaan leeyahay.
Aad iyo aad. Noqon mayso barnaamijkii.
Cibaadadana hala xoojiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xamda, cibaadada wad baan ku leeyahay aniguna.
May, anu waan wadaa badda, waan wadaa intii karaankayga waan samaynayaa. Iyagana waan u sheegaya mogta.
Absolute.
Hahe.
Kala dhammaan mayne.
May, waan wada joognaa.
Noqon mayso barnaamijkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad ee aynu soo wada fadhiisanay. Waan kala miisanayna meeshan, waan wada fadhiyanaa, soo ma?
May, diyaar weeyaan.
Aad iyo aad.
U sheeg asxaabtaada imikaba.
Absolutely, diyaar wey. Bye bye.
Bye bye.